Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhaqanka oo uu toddobaadkan marti inoogu yahay abwaan Kayse Maxamed Xuseen oo loo garan ogyahay Kayse Galaydh. Daawadayaal, sidaad arkayseen waxaanu la kulanay Kayse oo jooga Hotel Mansoor ee magaalada Burco. Waxaanu jeclaysanay inaanu Kayse murtida uu hayo aanu la wadaagno dee bulshaweynta Soomaalida, maadaamuu yahay abwaanada waqtigan aynu joogno ugu murtida shidis looguna garan og yahay. Markaa fursaddaa waanu lumin kari weynay daawadayaal, annagoo doonayna inaanu Kayse wax badan kala soo dhex baxno. Kayse, kusoo dhawo barnaamijka dhaqanka ee telefishinka Sahan.
Aadna waad mahadsan tahay Naadan Mire dikiyo Sahan iyo guud ahaanba shaqaalaha Sahan TV, aad baa ugu mahadsantihiin janiska qaaliga aynu wada qaadanayna.
Adigaa mudan, oonu kaaga mahad celinaynaa inaanu weliba annagoo meel kuugu nimi inaanu haddana aad naga aqbasho codsiga iyagii. Kayse, waxaad ka mid tahay halabuurka da'da yar ee waqtigan aynu joogno loogu garan ogyahay marka laga hadlayo bulshada Soomaalida dhexdeeda. Bal maxaad is leedahay way sababtay inaad sidaasoo dhan Soomaalida dhexdeeda qof aada u caana uga noqoto ama micnihii?
Horta adnay dadku way kala duwan yihiinoo anigu qolada caanka jecel maahay. Waxaan ma malayn maayo inaan bulshada Soomaalida weli saas caan uga ahay, laakiin in dad badan waan isu naqaanaa oo sugaanteeda iyo dee sidaa kale baan isu naqaano. Sugaantuna way kala heeraab duwan tahay oo ninba heeraab buu ka hadlaa. Anigu waxaan kaga hadlaa sugaanteeda waxay arrimaha bulshada ah ee aan cid gaara aanay cid gaar u lahayn, laakiin ummaddu wada leedahay. Marka
Marka waxaynu odhan karnaa in ummaddu wada leedahay ayaa ka dhigtay inay sugaantaadu noqoto sugaan aada uga caanbaxda geyga Soomaalidu degto. Kayse, waxaan ku weydiinayaa maanta waxaad tahay nin hal abuura. Horta Kayse, ma abwaan baad jeceshay in lagugu yeedho mise hal abuur? Talo kebaad saran lahayd caawa haddii lagu odhan lahaa lagugu yeedho?
Horta dadku waxyaabo badan oo isku qaldamay baa jira. Gabayaa ayaan anigu ugu dhowahay oo dee nin gabyaan ahay. Ninkuna markuu gabyo gabayaa baa la idhahdaa. Abwaanku fanniga Soomaalida marka laga hadlayo la kala gurgurayo waxyaabaha maaragtay ragga lagu kala saarsaaray iyo meesiyada nolosha iyo kaalmaha ay kala leeyihiin, gabaygu gabayaagu waa kaalin, abwaankuna waa kaalin kale buu ahaan jiray, sida odayaasha dhaqanka ama bulshada Soomaalidu sheegaan. Wixii xilligii dowladnimada ilaa lixdaneeyadii meelahan lasoo gaadho ayuunbuu gabayaaga, ninkii gabayaaga ahaa ama ninkii hoobalka ahaa, Soomaalidu nin hoobaloo cayaaraha ka heesa iyo nin gabyo bay lahaayeen. Labadiibaa isugu yimi magaalada oo dabeetana fankii iyo heesii iyo gabaygii isku wada dhex daray. Dabeetana ereyga abwaanoo nin dhaqan yaqaan oo taariikhda kaalin kala badan aada u fara badan ku leh baa kaalintiisa halkan la keenay. Dabeetana labadan unbaa la isku waa abwaan, wixii wax quriya ama abwaan bay markaa noqdeen, gabya ama maasa ama hees tiriya ama gabay tiriya ama la isku wada qaaday oo dabeetana abwaan baa la isku wada. Tan damba marka la eego way ka soo bixi kartaa dadku imika waa kuwaasaas jaantaa rogantaasaa lagu wada dhacay, laakiin anigu sidaan soo aqaano ninkaa gabayagaaba.
Kaysow, gabayada iyo waxaa la yidhahdaa iminka fankii hadday noqoto iyo abwaanadii iyo way horta aad bay magaranaysaa ay bulshadana ugu soo badanaysaa. Ma waqtiganaa keenay dadku inuu wada gabayaa noqdo oo xaaladihii waa wada adkaaday?
Waxay idhahdaan gabaygu mar walba horta waxa waa hidda keento ama waa hiba keenta. Soomaalidu hidda ahaan gabayga way wada leeyihiin, hibaduna waa inta la isdheerdheer yahay, waa inta la kala murto culus yahay, ninba hibadiisu meel bay gaadhsiisan tahay. Hawli keentaguna waa nin hibada lahaa uuno waxa weeyaan isku ogaaday xilligaa hawshaasi ku timi. Marka jawaabtaas iminka dadka farabadisay ee wada gabayaaga ka dhigtay waxaa weeyaan ciddii qiimeynaysay baa meesha ka baxday. Berigi hore waa la qiimeyn jiro, ninku gabaygiisu qiimeyn leeyahay ee bulshada u aragtino gabaygiisu gabayaanimo buuxin karuun baa bulshada u gabi jiray, laakiin iminka cid waliba way u gabaydaa bulshada.
Cid waliba way gabaydaa.
Way u gabaydaa.
Marmarka qaar baan aniga laftarka bisradaa ma iska gabaydaa?
Waa la heli karaya inaad gabi karto haddii sida nimka loo socdo la arko.
Xaaladahanaynu ku jirna way keenayaan inaan dadka dhan ay wada Waad mahadsantahay.
inaad gabi karto.
Waxaan ku weydiin lahaa, waxaynu ku jirnaa wakti ay ma garanaysaa hal abuurkii iyo maadaama soo tiro badanayaan oo xaaladihiisi soo tarayaan, bal hal abuurka maanta Soomaalida ee dhalinyarta ah ee gabya dee aynigaaga ah, ninkee baynu odhan karnaa maanta wuu buuxiyey boosiishanadii dee qaryaandhoodaan, abwaan Cali Dhuux iyo Hadraawi oo kale?
Wallaahi raqba waa ku raggeedo.
Raggaasuna kaalintooday lahaayeen oo rag ku ammaanan bay ahaayeen oo hibadii gabayaannimo iyo hibadii halabuurnimoba buuxiyey oo xidiga Soomaaliyeeda gabayaaga marka la joogo Xalidhuux oo kale iyo Abuwa Dhoodaan, Qarya Dhoodaan oo kale oo dadka qaar yidhahdaan 100kii sannadood ee lasoo dhaafay ragga ugu gabayaa yaqaansan buu ahaa. Gabaygiisu aad u murti culus yahay. Rag baa ku jira falansafar Soomaaliyeed oo runtii gabaygiisu falsafadda ayuu kaga sii duwan yahay wax badan oo kale. Hadda lafteeda rag badan baa jira oo runtii gabayaa buuxa ah.
Ninkeebaynu odhan karnaa?
Laakiin ma odhan karo hebel baa ugu, ma odhan karo hebel nin ma siirin karo, laakiin rag badan baa jira oo anugu gabayadooda jecelahay oo kow iyo laba iyo saddex haddaan tiriyaan, laakiin say u kala sarreeyaan cid qiimeynayso imika qiimeyntooda dee ma jiree, laakiin rag badan oo sugaantooda anigu jecelahay ayaa jira oo gabayaa oo xilligan jooga baa jira.
Ninkeebaad isleedahay maanta gabaygiisoo kale markaad waxaa jirta xilliyada qaar adigu ereyadaadu ku anfacayna ereyo qof kale ku anfacaan, oo siday dee fanaaniinta oo kaleba imika isagoo intaasoo heesood labu haddana isku dhayaa heesuu qof kale leeyahay. Ninkeebaynu odhan karnaa gabayadiisa, Kaysoo, markay xaaladii kugu taagan tahay waad isku dhaydaa?
Wallahi aniga sugaan badan baa i dhayma ah oo ninkuna wixiisa ima gaar ima anfacaan. Ninba inbay iga dhaydaa sugaantiisu. Tusaale ahaan waxaa ku jira Cabdiwaxid Cali Kamaadi, waxaa ku jira Weersame, Nagey Cali Khaliif, Khaliif Faarax Xayir, Cabdulaahi Xasan Ganey. Niman badan oo aan sugaantooda aad u jecelahay baa jira runtii oon dhegaysto. Raggaasoo dhan sugaantoodu waxa weeyaan sugaanta dareen ahaana aanu saaxiibka nahay Maxamed Haykal. Rag badan baa jiro runtii sugaanyahan ah oo gabayaa ahoon isku loodnahayo.
Dhammaantood aad baynu u salaamaynaa meel kastay joogaan. Kayse, waxaan ku weydiin lahaa bal qofka sugaanta ku xidhan ee aad dee ka warhaya gabayada, maansada, maxaa la dhahdaa, tix iyo tiraab bay kala tahay soo ma? Qofka kala garanaya erey ku xidhan iyo qofka aan waxbaba ka ogeyn farqiga u dhexeeya.
Sugaantu ama aan idhaahda maansadu, aan idhaahda maansadu waxa weeyaan marka laisku wada xoriyo tixda oo dhan laisku wada daro, ragga maansayahanka ahee dadka maansada markaa ku xiran iyagu iyo bulshada maansada maasha ee sugaandhaadhiga ee dhuuxda ee nolosha ka qaadata nolol bay sitaa sugaantu aad u layaab badan oo taariikhihii ummaddan, dhaqankii ummaddan, falsafadii ummaddan, calalahan qofku siduu u fikirayo waxaa go'aamisa sugaantu sito. Sugaantu waxa weeyaan kayd ama waa sahay ku tusaysa waxaad ahayd. Qofku hadduu sugaanta ka arado, waxaan u aqaanaa inuu ka aradan yahay wax badan oo ummaddiisa ay leedahay, dabeetana inuu amban karaana waa macquul.
Ha, waayo Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa oral tradition oo waxay nahay dad hadal wax isugu gudbiyo oo macnihii ahaa.
Hadalkaasuna wuxuu ku jiraa maahmaahda, murtida iyo maansada.
Sax. Kaysa, waxaan kugu qabanay sikadiisahoo dee koley adoo iska shaahaynayo iska casaryaynayaan kusoo qabanay. Marka wixii aad noo hayso koley waxaan dareemayaa inaad noo soo gudbinayso. Bal midh iyo laba maxaad macaawa noo haysaad is leedahay aad usoo gudbisid?
De horta waa sidaasoo adiga saasaa laga qabtay oo nin la qabtayna waxaa hal maalin la magac dhabay kacday adoo kuurkuursata. Tixaha waxaynu ka gaadhno, tixu way badan yihiin. Dee muddo dhowr iyo toban sano weyna iyo 20 sano waa gabiyey imika. Marka Oo ku dhow dhowda waxba kama badhna.
20 sano.
Marka qaar sugaantii horaadka ahayd oo foolaadka ee hore, sugaantii dhexe, sugaantii dambe, ay kala duduwan. Gabay bal ugu dambeeyey iminka gabayadan tiriyo ugu dambeeyey baan inoo soo qabanaya marka hore.
Wixii cusub caalamka jecel bay yidhahdaan. Ka cusub baa.
Gabaygana dareen gaara buu horta ii xambaarsan yahay runtii. Dareenku ii xambaarsan yahay waa dareen aad u dhumuc weyn, laakiin waa kooban yeeri ahaan, laakiin dareen aad aniga igu dhumuc weyn buu ii xambaarsan yahay. Soomaalidu waa dad aad u gobonnimo badan marka hal meel laga reebo. Halkay aada ugu liitaan ama aadka ugu foosha xun yahay waxaa kamid ah waxyaaba qabyaaladda. Qabyaaladdu waxay gaadhsiisay Soomaalida inay reeruhu xataa inay yidhaahdaan maaragtay inay isku jihaadaan oo dhahdo markay reer reer ku duulimaad yihiin, xataa in la yidhaahdo ajar lagu kala raadiyo habay gaadhay oo waxaadu falxuma runtii. Sugantoodana waad ka arki karaysaa, habdhaqankoodana waad ka arki karaysaa, iyagoo Allahu akbar laho maaragtay nin kaloo reer kale ku duulimaada. Marka waxa weeyaan Gabaygaasu meelahaasuu ka curta. Waxaan eegay markaa intii aan taariikhda soo gaadhnay innaga Soomaalida, qof kasta kayd buu haystaa taariikh ah oo dhibaato badan oo ciddii gacan ku dhiilayaasha ahayd baa taariikhda ugu sarreysan leh, meelihii ugu baadaya lagu hoobtay ee lagu jabay baa magacyada ugu waaweyn leh. Gabayada ugu caansan ee Soomaalida ka caabaxay waa kuwii maaragtay cid gaara lagu duulimaadka lagu ahaa. Taariikh maaragtay aad moodo ayaa dhitada waxa galay taariikh aada u foolxun baa galay. Falasafaradii Soomaalida, astronomy kuwii bartay xidigiska iyo aqoon-yahan bay ahayd dadka Soomaalida runtii. Marka taariikhdooda loo dhabagalo, kumanaan sannadood ilaa Nebi Maxamed ka hor bay taariikhdooda Soomaalida sii jirtaa. Xilligaa marka sal Allahu alayhi wasalam, marka xilliyadaa la eego, dee dad ummadaha marka taariikhda u dhaba gasho wax badan kaga horeeya bay ahaayeen runtii, oo aqoon-yahankeenu aada buu badnaa, dadkii xidaariyayaasha ahaa, dadkii xidigayayaasha ahaa, dadkii abwaanada ahaa, dadkii saynisyahanka ahaa ee Soomaalida ee ku takhasusay. Nima maqashay layidhi hashu maankayga dayba maasaar bay dhaqda, maasaar bay dhaqda. Nin dee xoolaha daaweeyo ayuu ahaayo, dhakhtara oo xoolaha oo takhasusoo dee philosopher PhD holder kan hadda laynoo sheego, doctor veterinarian doctor waa. Dabeetana niman baa yidhi noo ilmu jirabna malaa cilmigiisu ninkan halkaa muu gaadhin oo waxbuu qaldayahay. Halba waxay rahdaan afka lagu riday gudin. Dabeetana shoor afka saa u taagaysa ayaa lagu yidhi hashaas waxaa haya basheeg. Dabeedna intuu saa xag walba ka maray buu hashu maankaiga gadeeba maasaar bay liqday. Wuu helay inay hashaasu waxay liqday uu yahay maasaar oo mudidiga gudinta afka lagu riday inay tahay. Wuu helay keyskii. Marka wuxuu ahaa dhakhtar takhasusa buu ahaayo, dee magaciisi lainooma sheegin markaas ila sheekaynu ugu soo gaadhay. Dadkii taariikhda noocaasa lahaa ee Soomaalida maynaan helin, laakiin waxaynu naqaanaa intan oo habeen oo habeen oo habeen oo habeen oo maaragtay bulshada intaasoo kumanaan qof ka dilay.
Qoqonkeeda iyo ka shaqeynaya.
Qoqo markaa Ninbaa waxyaabaha tusaale baan ku siinayaa. Nin la odhan jiray Maxamuud Cali Biilale ayaa ciidan soo raacay. Ciidanku geel bay qaadeen, markaa niman bay geel ka qaadeen, niman reer Hargeysa. Deetana geelii markuu qaadeen ayuu gabay tiriyey. Siyaroo dee dadku si fahmaan baynu u sheekayn doonaa. Gabaygu tiriyey reer buu markaa uu ka hadlay inuu ku jihaadayo, isaguna reer buu dee ahaa. Dabeetna wuxuu yidhi annaga iyo iidoorna waa is aragnacaynaaye, ajashaan ka gooyo iyo waxaan ku ijtihaadayo ajar baan ka dayayaa sidii wadkii reer Caad.
Inuu dadka laayo ajar ka dayayba.
Wuxuu u soo qaadanaya keligii maaha ummadda halkan taagnayd, gabayga kale oo gabay dhaadasho oo geela siduu u qaaday iyo maarata ka sheekeynaya, laakiin wuxuu u taagan yahay tusaalaha ah qabyaaladda Soomaalida markay joogto. Imse intan imse inaga 100 sano ka hor bay markaas waxaa la odhan karaa casri jaahiligii. Imse nin baa taqaanaa Soomaalida hadda inoo joogto reer Burco, reer Hargeysa, mujaahidiin la yidhaahdo?
Too much.
Dee soo laayeen ama ka kamay soo may soo xoreyn dad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed iyo
dad laayay Dad laayay baynu maanta mujaahidiinta weliba aynu nahnaa waa kuwa Soomaalida loogu
Marka waxay sheegaysaa uun innaga iyagu gaar maahee, innagu Soomaali ahaan markaan nahay inay dadku ka gaadhay baashu meel ay waxa ugu dambeeya qofku isaado waxa weyn maaragtay wuxuu dhiig qofku galay uu yidhahdo waxaan sameeyey ajar baan ku galay, ajar baan keenaya, waa halka ugu dambeysa.
Dhiigga aynu ka carari laynayno odhan.
Marka gabaygu meelaha aan runtii aad isweydiiyey waxaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah dadkeena marka qolooyin kale ayna soo galayo, waxay noqonay dad wax loo yeedhiyo noloshooda. Marka halkan ku jeesatay oo qofba qofkii kale u fiirsaday ee midkii kale cadowgiisa isu arkay bay noloshoodna go'aansan kari la'nahay. Dabeetana halkaas Soomaalida le shir bay leedahay oo madaxweynayaasha Soomaalida la isugu yeedhiyo. Dabeetana mid qolo ajendaha shirku ku saabsan yahay oo mise waxa la leeyahay waa la wataayo reer Yurub iyo Maraykan baa shirka wata. Waxaa laga yaabaa markaa qolaas oo ajendaha soo qorta. Kii ugu dambeeyey berigii maalinta lata Jabuuti ka dhacayay halhaleen un bay lagu tagay baa laga yaabaa oo isaga u maqlaynay niman badan oo dee ragga ka qayb galay hadlayay waxba kamaysi waayey shirka waa la tagay. Waxaan ka wadaa dadkeena waxay noqon dad maaragtay noloshooda loo yeeriyo inta badan maaha ka maaha ilaa iyo xilligan dowladda qaadanay. Waxa weeye dad saad wax kastay qabanayaan ba loo yeerinayo, noloshooda yeeris bay gashay.
Iyadoo weliba ay tahay Soomaalidu marka la eegayo dunidan aynu imika joogno dadka ugu magaranaysaa ugu fica weyn uguna xadaarada badnaa oo ha hadday saynis noqoto. Waxaan xasuustaa islaamuhu markay isu yimaadaan kaysoo meel isugu yimaadaan waxay tirahdaa siyaasadda dunida ayaa loogu sahan tegay. Marka waxay ka sheekaynaysaa yacniga Soomaalidu inay ahaayeen dad dee xadaaradoodu meel sare ay
In.
Maanta wax laynoo yeedhiyo waxaa keenay baynu odhan karnaa waqtigaynu joogno.
Iyo aradka innagaas aradinay. Qofka hadduu aradan yahay, maarata, wixii dee loo xidhaa wuxuu noqonaya, huba u noqonaya. Marka gabayga ayaynu iska bilaabeynaa. Wuxuu odhanayaa dareenka dhilada saa uu maaragtay baa keenay. Wuxuu odhanayaa: in badan baan kulayl iyo dagaal keyb la yuururay, Kaariya in badan baa shakaha kaban la saara, in badan baana noo dhika baday kacay salaadii, in badan baana noo dhika baday kacay salaadii, in badan baan dulmiga kaydsaday oo kiish ka buuxsaday, in badan baan kalaam beena iyo kariyey huuhaa, in badan baan korayo hoos u idhi kaafir hadalkii, in badan baan kaliya laab ka nacay kii dadii xigay, in badan baan ka siiya maan u dilay kiis qofaan gelin, kafantiisa dhaaxaan u talay kaalmo ruux mudan, in badan baan kubiya low ka jabay kibir daraaddii. Waxaan ahay nin soo wada kabaday koonka halistaan, koolajada xumaantoo dhan baan kaar ku leeyahay, wixii kufkay tegay dayaxa kuu dulmaan gelin, hadba curadka ii soo kacaan kaal u ramiya, waxaan libinta ugu kaydiyaa kiishka dhiilada. Taariikhdaas baan intaasaynu sheegnaa dhiilada ah. Waxaan libinta ugu kaydiyaa kiishka dhiilada ee kaalmaha sare ee loo tartamo laygu kari waa, dhulkaygoo nimcadu kiilantaan kaala sugaya, kasmada iyo aqoontaan lahaa ima kafeeyaan, kabiir nolosha ii yeedhayaa keenan lay suray, rag baa sida kabaa loo xidhana igu kaabaa, xaajada karkarantee jabtana ruuxu kuraa gala, ee bal maxaa kacaan xora noqdaa waa kareysnahay. Intaasuu maragta gabaygaas ku egyahay, intaasuu ku egyahay.
Wuxuu ahaa gabay laakiin aad yani meelo badan taabanayo oo dareen ahaan dareenkaygii baaba aniga laftarkayga waxaan xasuustay dhibaatooyin badan oo Soomaalida dhexdeeda ka jira.
Dareenkaasuu
Waxaa tiri koolajyada.
Kolajada xumaantoo dhan baan kaar ku leeyahay.
Xumaanta kaysa ma koolajiyaaba loo furtay?
Maxgaanay.
Koolajiya waxbarashadaynu
Kolajadii xumaanta hayo, kuwii xumaanta wax waliba waxay leeyihiin darsi meel laga barto. Qofku markuu darsiga, tusaale ahaan ilmaha yaree iminka Soomaaliga ah ee guri kusoo barbaara, guri ku dhashaa, dee darsigu soo bartaa maaha in reer inta qabyaaladda la baro oo waxan waa college buu ka soo baxaya. Dadna college buu ka soo baxaa, collegekiisa wuxuu ka sitaa intan maaragtay daraasada oo cadaawada iyo waxan iyo waxan iyo waxan waxana ha wax annaga berigii qoladan sa ugu adkeen oo annaga waxaan ka qaadnay, kan kalena wuxuu wataa intaan lag annaga kuwan ka adkeen, annaga waxaan ka qaadnay. Dabeetana college xumaana oo diracyo ayay ka soo wada baxeen.
Waxaa is leeyahay maxaa reerkiini ku dhacay la saasaa bay ahaan jireenoo waxayna ahaan jirnay dad aad u darajo sare waxay ahaayeen.
Marka waxa ku jirta gabayga meelaha runtii dareenkeeda aan kuu soo aan ku xasuusinayo, waxaa ku jirta: wixii uu kufkay tegay dayaxa kuu dulmaan gelin, hadba curadka ii soo kacaan kaalu ramiya, waxaan libinta ugu keydiyaa kiishka dhilada. Waxa la baraa qofkii, waxaa la baraa halkii taariikhihiisii la bari lahaa, taariikhihii sugnaaye, quruxda badnaaye, saynisyahanka lahaaye, xidaariyaha lahaaye, awaayinta lahaaye, taariikhda lahaaye, nolosha lahaaye, sida ummadda loo noolaan lahaaye ayaa waxaa la baraya.
Badan oo qurux badan aynu soo marnay.
Ayaa waxaa la barayaa hebel oo kale kala caayo, hebel kale kala caayo, hebel kale kala intuba ay ummadii maaragtay taariikhdooda dhiilo ah oo halkaasuu marka qofkiis waxaan cabsan yahay, cidda kale wuxuu haystaa cadow, cidda kaleba kan wuu xiga dad ayuu haystaa markaas.
Saa isaguna ku jira in badan baan kii dadka ii xigay dunida u nabcaaday miyuu ahaa? Ha, way jirtaa, waa dhibaatooyinkan haysta, laakiin insha Allah in rajaynayna in laga bixi doono. Gabayga magaciisu wuxuu ahaa?
Magaca waa Kacaan baynu odhan karaynaa oo weli dee gabayga magaciisa dib bulshada inta badan u bixiseen.
Gabayga Kacaan horta gabay aada u saameyn badan buu ahaa. Weli waxaan rajaynayaa dad badanna inay wax ku qaadan doonaan oo macnihii dee waxani waa halkii kolojyadii ay ku jireen inuu noqon doono page cusub oo u furmay.
Ka baxanaay.
Ha, oo page cusub oo inoo furmayba uu noqon doono.
Hami culya, hami sare qaadaan oo hami ummadeed qaadaan oo hami
aynu irbadaha dunta gelino.
Aynu haa, oo dee waxaa ummadda aynu la tartamayno inagu iska baxnaynayno maarata isku dhex wareegaalaysano. Waxaas waxa weeyaan inay nolosheena
Maya, alla ilaha, absolutely, annaguna waanu kugu taageersannahay, waana qodob aada u muhiima. Kayse, waxaan aada u jecelahay gabay aad leedahay la idhaahdo Casri, oo weliba anigu dadka page-kaaga aadka ugu xidhan baan ahayo. Gabayo badan, sugaan badan aad leedahay baa jirta, xataa qaaran anigu markay iga jajaban tahay oo kale. Ha, waxaa jira gabay oo la yidhaahdo hadduu dhiciyo yoolkaad lahayd lama dhaco, hoose dhexdaa loo xidhaa, maalintuu dheeli kaa galo. Waa shidaal baynu odhan karnaa ereyadaasi. Marka waqtigan waxaan umaleynaya inaanu kaasi inoo diyaarsanayn, laakiin waxaa inoo diyaarsan Casri.
Casri ma noo sawir, casri ma waqtigan hadda la joogaa, ma casrigii horaa?
Adnaa waxyaabaha inta badan sugantu dareen unbay iska leedahay. Dareenka qaarba meel bay la xiriiraan. Kama dareen oo darasun buu ahaa iyo noloshaada wax iska weydiisay buu kii horeba ahaa, kan laftiisuna waa dareen kaloo noloshu wax iska weydiiyey. Gabayganu wuxuu toos uga hadlayaa, waxaa jira waxyaabo badan oo dunidu inay soo gaarayso, dunida toos ku furantay, wada casriga noqotay, lee waa casriye, aqoontii isu furantay, miidiyadii isu furantay, kii Maraykanka joogay iyo kii maarata caawan Burco joognay uu wada jooga, isku nolosha ay wada noqdeen. Dabeetana aqoon badan oo kale laynoo soo reer galbeedka inoo soo rareen baa jira. Waxaa la isu raraya baa markaa ayaa shakiga ku jira. Wax weeye, haddaynan ka hub urursanin calasho hubkaynu naqaanay qoriga qaadada ahaa maahe, aynan aqoonteenna iyo waxaynu nahay iyo aynan samaysanin, isdiyaarin, aynan isdiyaarin si qof ummad nimadeena iyo jiritaankeena aynan diyaar garaysan, daadkaayna hoos maray wayna qaadanaysaa. Dabeetana
Qofnimadiisa uu qeexi kari waaye ama uu sheegi waayo cidda uu yahay marka la weydiiyo oonu taariikhdiisii hore waxba ka haynin, wuxuu ka dhigan yahay qof Ambanaya.
ambanaya. Marka gabaygana halkaas buu ka hadlaya. Wuxuu odhanaya nin Cali la yidhahda, Cali Sheekh, aanu saaxiib nahay, aqoon-yahan oo Addis Ababa oo joogo, oo Dr. Cali Sheekh baa la dhahdaa, aad u qiimo badan oo ragga aqoon-yahanka ah, laakiin aqoontoodu maaragtay dad bay aqoon taray barteen ama adiga iska duubsato iyaguun raacay, oo dabeetana qofna qof sii siiyey jiritaankiisa iyo dhaqankiisa iyo wuxuu ahaaba la nool halkan la qaatay, wixii maaragtay iska tuuray wixii aan anfacay. Marka gabaygu wuxuu odhanayaa adduunyadan dad noolbaa calow lagu dhex aasaaye, eebana arwaax dhimatay oo radna loo sheegaya, aayado qur-aana xusoo taa allaa yidhi. Mar haddaanu iimaan lahayn oo engega maanku, xaqu baadil buu wala eekaanaara fuufyada, dhegtooduna akhbaaraha xun bay ku istireexdaa, ixsaan iyo qofkii khayr waday ka afar qaadaan. Ambiyadana qaar baa inkiray amaradoodii, anigana ambiyadana qaar baa inkiray amaradoodii.
Gabaygu wuxuu odhanayaa.
Maan bilaaba?
May, waan soo xidhi karnaa.
Ma aan isku xidha intaa hore ma isku kala xidhaaba? Wuxuu odhanaya gabaygu, wuxuu odhanayaa adnay, adduunyada dad walbaa calow lagu dhex aasaayay, ee bana arwaax dhimatay oo ordo loo sheegayey, aayada qur-aanaha xusoo taa allaa yidhi. Mar haddaanu iimaan lahayn oo engegan maanku, xaqu baadil buu leeyahay ka naara fuufyada, dhegtoodana akhbaaraha xun bay ku istareexdaa, ixsaan iyo qofkii khayr wada ka afar qaada. Ambiyadana qaar baa inkiray amaradoodii, anna aragtaydii dhibsada qaar afkaar xun. Ha yeeshee khiyaar yahay, waxaan idin ogeysiiyey afkaaraha kan ay dhowlajiga lagu astaynayo ee aradka lagu faafiyaan oogta ka cadayn. Afkaaraha kan ay dhowlajiga lagu astaynayo ee aradka lagu faafiyaan oogta ka cadayne, mid sayga afeefa jirtoon idin ogeysiine, mid sayga afeefa ayaa jirtoon idin ogeysiine, aqoon iyo wixii aadmigana nolol ku iidaamay iyo aragti uu saynis yahan aalad ku cadeeyey, labadaas aqoonta ka mid yihiin saxda ah. Aqoon iyo wixii aadmigana nolol ku iidaamay iyo aragti uu saynis yahan aalad ku cadeeyey, waa idiin ibaax taas inaad ku intifaacdaane, waa idiin ibaax taas inaad ku intifaacdaane. Balse ubucda maansida halkan ka amba qaadayo ee ay akhbaarta ee balse ubucda maansida halkan ka amba qaadayo ee aan akhbaarteeda sida ila ilaaliya. Halkaasuu ka bilaabmayaa markaa gabayga. Ujeeddaduu ka leeyahay, abley iyo casrigu waa gantaal niman afaysteena, waa awlax iyo ciis ku galan ruux Islaam qiray, waa aragti uu reer galbeed soo agaasimay, waa alaxjab uu reer galbeed soo agaasimay, waa cudur istaan looga dhigay aaladaa yimi, waa cudur istaan looga dhigay aaladaa yimi, iyo waa suuq asqada qaybiyo lagu iltuufa, waa xero lagu iibsadaa kii adduun jecel.
Waa dabinlo loo aasay ruux aan ogaal qabin, waa 100 ujeedo qarsoon awoodintoodii. Waxa aynu arkaynaay ciddii aqoon iyo garashadu liidato waa meel lagu duufsanayo, waa meel lagu duufsanayo. Waa in iilka loo nuuri. Marka waa in iilka loo nuuriyaa aragtilaawa. Waa in aayar waa in iilka loo nuuriyaa aragtilaawa. Waa in dhaqanka asagoon ogeyn laga intuuf, laga afduuba. Waa in dhaqanka asagoon ogeyn laga afduubaaye. Waa in aayar un lagu baxo sida abuurkii. Waa in ilmiyo jir xeerka adag lagu ileeyahay. Waa in guud ahaan laga arrado idabta toomay. Inagoon waxbaba ogeyn buu qofkii maaragtay mawjadahan daadkii ay qaadanayaan oo ay la tegayaan. Oo aboorka waxaa la yidhahdaa cawsku cunaa quraanshadu baa laga imlaa, dad badan baan garanayna aboorka. Dabeetana cawska markuu baxo marba inay yar siduu fahmay, marka dambe cawska wuu dhamaystaa. Dadka se dhaqankooda iyo quruxdooda iyo hibahooda iyo milgahooda iyo taariikhdooda ayay marka dambe maaragtay sarkeen iyagoo qofka waxba haysan oo noloshoosii oo dhamay carradan tahay. Waa in dabarka laga aawadaa sida ugaadhi. Dabarku waa damiirka, conscience, waxaa dadka qabta. Qofku inuu xumaan sameeyo iyo inuu sameyn waayo damiir baa qabta qofka. Dadku hadduu damiirku ka dhinto, sida xayawaanka oo kale banaanada maaragtay hataa isku boorgeynayaan. Waxa weeyaan waxaa dhimanaya anshixii baa dhimanaya, anshixii qofka qaban lahaa dabarkiisaa dhimanaya. Dabeetana Dabarkii qofka waxaad arkaysaa dunida wax badan baa ka jira.
Hogaankii baa lumay.
Beri imika reer Yurub waxaa ka jira dalan taariikha nololeed ka hadlaynaa, waxaa ka jira dad yidhahda naturalist. Naturalist waxa weeye dad yidhahda inuu marka qurux ma lahayd biniaadamku waxay iskaga dhashaan suugane suugane soo socdaa. Naturalist, so nature bay nature-kan aan ku socono.
Oo sidaaynu Kaga soconaba
soo dhashay iskaga socda. Waxaa dhintay damiirkii u sheegi lahaa inuu wuxuu samaynaya qofka qalad yahay. Saa daraaddeed wuxuu noqonayaa sida ugaadhi baa loo soconay. Ugaadhi maarata sida iskaga noosha xayawaanka, waxaa la gaadhaya heer sida xayawaanka in loo dhaqmi karayo qofka hadduu bilaa damiir. Damiirka waxaa dabar u ah dhaqanka qofka iyo diinta qofka. Wuxuu yidhi waa in dabarka laga aawadaa sida ugaadhi, waa in usxabaal loo qadaro idhanka soo yaal. Idhanka taariikhdaynu ka hadlaynay ummaddu lahayd oo wanaagsanayd waa la aasaya. Usxabaalka waxaa la reebaa neef intay qashaan. Berigii hore miyiga oo kale waxaa lagu yaqaana tuug oo kale markuu wax soo xado oo wax qasho, qofka wax reerka wax qasho waxaa lagu arkaa uuska iyo wax yar halka yar maarata wixii baarta la iska tuuray dee baalu jiidjiiteen Xidhmo iyo deegta baa lagu arkaa malaha.
Soo haray. Haraagi.
Ha, intaasi aan loo arag tuug wuxuu sameeyaa hubintuu qodo kuridaa. Dadka marka meesha maray waxay u arkayaan in meesha wax maaragtay wax ka dhacday oo maaragtay aanay ka jirin oo raqi aani meesha oole.
Wax yooriga
Marka dhaqankii awowyadu lahaayeen iyo waxaan aan sheegaya baa la xabaalaya, waa la qarinaya. Hay'ado badan baa jiray. Buugtii la qoray xilligii dowladda iyo muddo u rartay oo meelaha la qabtay intay dad ka iibsadayso hadday doonaan librariyadooda ama waxay doonaan dad ka yeelayo ka sooyaale. Waa in gebi ahaan laga ordaa oday ka sheekay markaas taariikhdeedii iyo wixii oo dhan waa laga faraha laga qaadaya.
Odhanayaaba waxaas waa wax laga gudbay, waa laga baxay, ma waa wax laga gudbay.
Wax laga baxay. Waa ummad dhan nolosheeda ka baxaysa mise ma noolaan jirtay dunida wax ka jira maalmo kuma jirta.
Ha, inagaan adeegsanayna kelmadda markii cusub caalamka marka.
Inaga casriga halkaas ereygaas aad u muhiima. Marka caalamka wuxuu jeclaa ma jecla caalamka wuxooda way haystaane. Filosofarkii noolaa qarnigii Ciise hortii ayaa ardaydeena loo dhigaa oo hadduu doono lagu leeyahay intaas waa intaas waa intaas waa intaas waa taariikhdaas. Innaga laakiin ma jirto. Marka wuxuu leeyahay waa in ubadka iyo waalidkood kala irdhoobaan. Meel iyo waalidkood isfahmayno samayna arag. Hidihiisa waa inuu ilmuhu aada u quursado. Afkiisa iyo dirkaba waa inuu ka afar qaadaa. Soomaalinimadan iyo afkiisa waxanba wuxuu
Soomaalinimadu baynana wax weyn.
Wax bas afkeena midba xalay aanu meel isku aragno mise wuxuu nagu yiri tagsilaa Soomaaliga iyo waxan bay inaynu ka guurano carab iska noqonaaba maaragtay. Marka saasuu dowlad caynkaasoo aad ugu adag yahay buu qofkan qabaa.
Qof isagu unbaa lumay.
Waa wuxuu fog yahay Soomaalinimada baynu ka guur.
Uu lumayba.
Waa la yaro kala soo.
Dhaxalkaagoon buu noqday. Hidiisa waa inuu ilmuhu aada u quudhsadee, afkiisa iyo dirkaba waa inuu ka afarqaadaaye, isirkooda iyo waa inay dhaqanka aasaan, waa inay ablaawoyin noqdaan dhaxalkaagoon. Markaa waxaa soo baxay qofaan ablaawe. Ablaawe waxa weeyaan loo abtirsanta wuxuu dhaqanaa inay hebel, inay hebel, inay hebelkii hebel ahaa, hebel ahaa, hebel ahaa, haddii la muxuu ahaa ma garanayo. Marka hebel, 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 hebel.
Si hore background hore lahayn qof.
Awowgaa muxuu ahaa ma ku xigay muxuu ahaa? Waxba kama magacu waa lagu tiriyaa oo tirada buu ku haystaa inay hebel, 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 hebel.
Laakiin hebel hebel taariikhda Soomaalida beel
wuxuu lahaa wuxuu ku lahaa kalimad. Marka qofku haddaanu taariikh noocan oo aqooneed aan loo dhitaynin ama aanu garanaynin ama aanu dadkiisa dib u raadraacdaynin, waxay lahayn aanu raacdaynin, ablaawu noqonaya. Marka wuxuu ka abqeynayaa ummadiisu waxay lahayd, dhaxalka agoon buu noqonaya. Qof wuxuu loo dhigtayno agoon ayaa soo baxaya markaas, oo agoona baa soo baxaya. Dhallinyaradu waa inay afkaar ku ibtilowdaan. Is akeeki waa inay kufriga ugu ekaataa, waa inay amaahdaan kolkaa, waa inay dhallinyaradu waa inay afkaar ku ibtiloobaane, is akeekin waa inay kufriga ugu ekaadaane, waa inay afkooda iyo naxwaha ibir ka keenaan. Waa professor af Soomaaligana waxaan adoo hal word oo saxa inaanu qori karayn baa dhici karta.
Way buuxdaa.
Marka waa naxwihiisii iyo afkiisii waxba alla wuxuu ka garan ma jirto. Marka waa inay afkooda iyo naxwaha ibir ka keenaane, waa inay amaadaan kolkaa qaar ajaaniba. Ingiriisi baan kugu qorayaa buu kulada warqad soo qor, waayo xafiiskeena dowladda haddii la tago af Soomaaligoodii waxay ahayn kuma qorayo, wuxuu Ingiriisi waxaa ku qoran barasada. Marka waxa weeyaan waxa laga tegay marka dhaxalkaa waxaa noqonaysaa waa inay afkooda iyo naxwaha ibir ka keenaan, waa inay amaadaan kolkaa qaar ajaaniba. Isna waa axkaamul baraa aada u fara weyn. Afka waxaa ku qoran ummad dhaqanadeed, diimaheed, afafka Ingiriisda iyo kad barataba ummadii ku turjuma afku waxay ahaayeenoo. Marka waa inaad iyaga soo amaahataa.
Dhaqankay dadkani lahaayeen waa inaad
Ayuubaad ka baranaysaa. Isna waa axkaam inuu baraa, waa afkiibaa baraya kanuu bartaye aada u faraweeye. Waa inuu sidii dhiil uba uga agoogaayo, markay agagasaan waa inay daba abraaraan. Waxba qofkii ma haysee, waa inuu kaa wuxuu u sheegaba daba galaa. Marka waxaad arkaysaa niman intay maqaal meel ka soo qasan koobanaya raggu caaday helaa sumad maqlay maalmo dhawaato Facebook waxa aad u qosan.
Fikrad la yaab leh bay ahayd.
Inta jirta waxa weeyaan waa tanaan sheegi, waa afkaartan weeyaan, waa tan. Waa inay markay agagasaan waa inay daba abraaraana, waa inay sidaa kaas addoon ugu ahaadaan. Qofkiibay addoon noqonaya, isagaa iska dabagaleen. Usha waa inay ugu qabtaan siday kolka uu tabtaa ugu ilhelo awr sidii riray. Usha waa inay ugu qabtaan sida indhooli. Markaa inaad qolada reer galbeedku hogtaa sida indhoolaha maarata warqadda san looma qabsan, sidaa loo qabsanaa inuu yidhahdaa. Markaas usha waa inay ugu qabtaan sida indhooli. Aqoon-yahan markaa waa in kaas lagu asteeya oo siday rabeenkii aqbalay ubax la saaraa. Kii nooca ahaa waxla waxay yidhaahdeen baa iska qaatay ee hadhowtana la leeyahay waa aqoon-yahan, waa professor, waa kan, waa kan.
Waayo Halka adduunka isagaa inoo sameynaya.
Dawaana waxaan arkay niman le inta laga dhigay madaxda maaragtay odhanaya farxalka adduunka way dhaaftay, waanu soo maydhanay, idinku soo maydhateen. Waxaweyaan intaas maaha wax qof bini'aadan odhan karayo. Waa maalintii maydhashada adduunka ee inagu maydhashadeen.
Shantiisa salaadood tukanayay oo soo weysaystay oo ma odhan karno waa maalintii farxalka adduunka.
Waxaan ma samaynayso sidaan farxalan baa waxaan samaystay. Inagu maynu farxalan jiray, isma farxalno. Qofku wax walba iska qaata maaha wax kastoo Wax kasta oo la idhaahdo haddaan iska soo qaadano waxa weeyaan waa jab moogta.
Maalintii weysaystaa.
Siyaasi baynu u tagna marka isagana sida loo halku marayo waa inuu siyaasigu aqbalo amaradoodii, waa qoladaynu sheegaynay. Waa in olole dimuqraadiyeed lagu asteeya. Ololaha dimuqraadiga ahi innaga inaama leeka nin buuranoo xoog weyn shaaru tushay, islaan tushay, haddii mid yaroo nin dhuubanoo aad u lisir haddii iswaa shaaru tushay, nin aad u xoog weyn xidho, maxaa dhacaya?
Inuu qof noqdo maryo ka weyn xidhan.
Ka yar markiisa haddii ka weyn xidho, maxaa dhacaya? Meel bannaan qaybo jirkiisa wada gaadhayso, qaybu dilaacay, qaybo ka bannaan halka kale. Marka tusaale inagu waxaanu u nool lahaa urur, inagu waxaan leenahay bulshada, waxaan nool dad iska qabaal qabaa'ila, reer reer hadday doonaan noqon karaya. Dabeetana waxaa jirta
Eelaankii baa baxay, marka wax laga yaabaa inuu codkeena soo gaaro.
Gabaygu wuu koobay, wax yar baan oo dhammaystiran. Wuxuu odhanaya waa inuu siyaasigu aqbalaa amaradooda, waa in olole dimuqraadiyaed lagu asqeeya. Ololaha dimuqraadigan ku yara fasirayaaye dad u nool individualism, waxa shakhsi u nool, qof qof qofkana ma yaqaano, ciday wax isu siiyin ma yaqaano, waxbaa mideeya. Waxaynu odhanaynaa qofkaas waxaasuu doonayaa, kaasaa samsam biyo samsam soo saaraya, inta samsamka jecel baa raacaysa. Dowladda reer galbeedka waxaan ma garanaysa qabyaaladdu si kale uga jirta ayaga, laakiin innaga sidana uguma jirto. Innaga hadday saddex nin soo istaagaan, saddexdu waxay noqonayaan saddex reer. Markaa reeraha tartamaya oo wixii lagu dhacay Soomaaliya doorashooyin, innaga doorashooyinkeena waxaa tartama reeraha. Xildhibaanka markay joogto reer waliba reer ka badan yahay baa laga yaabaa inuu kasoo xildhibaan bato. Marka waxa weeyaan innaga inama leeka dimuqraadiyaddu. Ciddana waxaa loo baahnaa inay tartanto. Madaxweynaha marka la doonayo inuu soo baxo madaxweyne ummadda doonaysa, laakiin waxaa soo baxaya madaxweyne reer doonayo ayaa soo baxaya, laga yaaba reerkiisu inuu weero cod bato. Marka innaga inama leeka, bulsha ahaan dhima noolahayn nama leeka. Marka waxa weeyaan waa in olole dimuqraadiyeed lagu asqeeyaaye, isna waa inuu ugu adimo sida axkaameed. Waa siyaasiga dimuqraadiga uu nahay horta, waa inuu ugu adimo sida axkaameede. Markuu tooda wada oofiyatiisa ka irdhoobo ee uu afkooda iyo dabaqa aragti xaaraana ee uu warkoodun ayada kana akhbaar qaato, waa inay abaal uga dhigaan amar ku taaglayn. Iyaguna waxay samaynayaan sida kuwaahdo uu yaal uu yaal. Waa inay abaal uga dhigaan. Abaal wanaagsan lama siinayo, lama laha waa markaad noo timi waa lala jaan qaaday, abaalmarintan baa leedahay lama lahe. Marka waa loo amar ku taaglanaya. Waa inay abaal uga dhigaan amar ku taagleyna, waa inay dadkiisana ugu asteeyaana, waa inay ardaal iyo niliid ubaxa saaraane, waa inay agnaa falan kolkaas, waa inay agnaa falan kursiga aayartuiya, waa inay agnaa falan kursiga aayartuiyaana, waa inay sidaa aawadeed ku arrimiyaan. Alle haddii ummad loo arriminayo, ciddaa soo arriminaysa markaa soo baxaysa, waa inay saa aawadeed ku arrimiyaana. In dheergarad kolkaa waa inkaa lagu asteeyaa oo siday rabeenkii aqbalay wax la saaraa. Markaasaa la ninkaasa siyaasadda u qalmiyo, siyaasadda fahamsan oo waxaan la fahmaya, isaguna noloshaanu sheegnay buu ku noolyahay, waad garanaysa, wayna fahmaysaa. Waa in ooriyihii dhowrsanaa oo dajabiyaan, ooriyihii dhowrsanaa oo dajabiyaana, waa in aqalka tii diidanayd lagu ammaanaa. Intii aqalka ka irdhowday maarata baa la leeyahay, taasa ammaan la. Markaan waa in aqalka tii diidanayd lagu ammaanaayo, waa intii akhlaaq wacan kolkaa laga ajoodaaye. Asturnaantu waa inay hablaha aada u damaqdaa. Asturnaantu waa inay hablaha aada u damaqdaaye, waa inay anshaxa ceebsataa ubub qurxoonaydo, waa inay umulihii gabaan ubada xanaankooda, waa inay aroortii baxaan oogta waa beri, waa inay aroortii baxaan oogta waa beri, waa inay ilmaha sii dhigtaan agabla maanti, waa inay sidii ayri dhaban iba kuriyoobaan, waa inay sidii eeri dhaban iba kuriyoobaana. Ilbax tagay kolkaa waa intaas loo aqoonsado oo siday rabeen tii aqbali ubax la saaraa. Maantana waxaan maaragtaa ilbaxa oo waxaan fahansan iyaguna habeenada kuwaasoo maaragtaa waxba gabaygii ila ordina. Waxaan ku ekeeyey abris iyo aleelaale iyo aar dhacay miye iska jira u weeyaan dhul, iska jira u weeyaan dhul taalo waxay inshaaraane.
Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna, barnaamijka dhaqanka telefishinka Sahan oo toddobaadka nooga imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo uu marti noogu yahay abwaankeena Kayse Maxamed Xuseen oo loo garan ogyahay Kayse Galaydh. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii kala qayb qaadatay barnaamijka, kamaramaanada iyo weliba bahda hoteelka Hotel Mansoor, abwaanka Kayse Maxamed Xuseen iyo sidoo kale Koofeer Haldhac oo barnaamijka qayb weyn ka ahaa. Waxaan leenahay aad iyo ayaad u mahadsan tahay walaashay Ayaan Axmed Ismaaciil, thank you. Intaan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.